Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Waa 21-ka bisha sideedaad 2024-ka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd gudaha magaalada Ceerigaabo, maxayse kuwaa bariisatay saaka. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal la socda oo cajiiba ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna fariin cajiiba waxa uu u diray dhigiisa Nuux Taani iyo weliba keligi taliye Muuse Biixi. Waynu dul istaagi doonaa muuqaalka taliyaha, arrimo fara badan ama waxyaabo fara badanna baynu kala soo dhex bixi doonaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay dalka Kenya. Waa mid ka mid a gacanku dhiglayaal gacanta lagu hayay, kaas oo 24 dumara qudha ka gooyey, ugu dambeyna ka baxsaday xabsiga weyn ee gudaha magaalada Nairobi. Bal isagana warbixintiisa waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horay. Haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd gudaha magaalada Ceerigaabo, intaynaan warbixinta u sii gudagelin, muuqaalkan ilaa daawada, kadib ayaynu u gudagelanaa ilaa iyo waa beriga.
Waa kuwa ciidamadii suuqoos haystaan, suuqoos ku kala wareegeen, waa aragtaa.
Halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo, waana habeennimadii xalayta ahayd. Ciidamo iyo tiknika fara badan ayay soo gaadhsiiyeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welina way ku soo wadaan.
Waa kuwa ciidamadii suuqoos haystaan, suuqoos ku kala wareegeen, waa aragtaa.
Ma aha ciidamadii u horreysay oo ay keenaan halkaa. Horay warbixinta Ceerigaabo waad ka dharagsan tihiin, laakiinse ciidamadani waxa ay ka mid noqon doonaan ciidamadii horay u joogay furimaha hore ee magaalada Ceerigaabo ee ay ku sugnaayeen isla ciidamada ama maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Saaka ciidamo kale ayaa iyagana la keenay, welibana lagu xoojinayo ciidamadii hore. Haddaba maxay kula tahay ciidamadan gobolka Sanaag ay ku soo daabulayaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland maalmahan? Dib u xasuuso hadalkii Doraato ka soo yeedhay keligii taliye Muuse Biixi, uuna sheegay weliba inuusan dagaalkii uusan weli dhammaan, hadda iyo kow iyo bilowna uu yahay. Isu geyso intaas ciidamadan gobolka Sanaag la keenayo, hadaladii Muuse ka soo baxayay iyo weliba hadalkii sirta ahaa ee ka soo baxsaday, kaas oo ahaa hal meel keliya ama hal aag ama hal furin keliya annagu weerar kama soo qaadano. Halkaa waxaa ka cad inuu doonaya Muuse inuu ballaadhiyo jihooyinka uu weerarada ka soo qaadayo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale waxaa dul fadhiya ciidamo mug iyo miisaanba culus oo weliba ka tirsan isla ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, taas oo keentay in Muuse uu dareemo culays, kadibna uu ku soo daabulo maleeshiyaad. Waxa ay ka baqayaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland in layskula soo dhaadhaco ama laysla soo galo gudaha magaalada Ceerigaabo, halka kal horena uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash in ay muqadas tahay in Ceerigaabo gacanta lagu dhigo, weliba aysan noqonin sida Badhaxlay oo kale. Isku soo wada duuduub, waynu eegnaa xaalka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, halka ay ku dambeyn doonto ama halka ay saldhigan doonto. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, waa Jenaraal Saleebaan Barre Geesood, ayaa isaguna fariin adag ayuu u diray dhigiisa Nuuxtaani iyo weliba argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalka taliyaha aynu daawanno.
Kadib ayaynu dul istaagi doonaa, arrimo fara badanna waynu kala soo dhex bixi doonaa.
Sheegayaa anigu sida Nuux Taani maalin ba intaan guri ka soo dhaashado, ciidankayga markaan u imanayo qoryaha iyo rasaasta kama guro, kamana boqo. Ciidankaygana dhex jifaa, iyagaan la noolahay, iyagaan dhufaysi kula jiraa, iyagaan badhiiska la cunaa.
Runtii halkani waa taliska hore ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, ama waa dhistinka hore halka uu xadhigga uga xidhan yahay, welibana ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka Somaliland. Waa taliya Goosood, waa taliyaha guud ee ciidamada SSC Khaatumo. Waxa uu ku sugan yahay furinta ama afafka ugu horeeya ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC. Haddaba hadalkiisa ayaan rabaa inaan in yar aan dul istaago, bal idinkana in yar oo muhiima aan idin fahansiiyo. Waxaan filayaa inaad idinku hadalka taliyaha iska dhagaysateen, welina aad fariin ama jawaab u qaadateen uu u dirayo argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Saddex qaybood ayaynu u kala qaadanaa. Waxa ay ka kooban tahay waa fariin uu u dirayo isla argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, halka dhinaca kalena ay ku jirto dhoolatus, halka saddexaad oo ahna inuu warbixin inaga siiyey maalinimadii doraata ahayd markii ay yimaadeen Muuse Biixi iyo wixii ka dhacay halkaas. Marka koowaad haddii aan ku horeeyo, waa fariin uu u diray Nuux Taani. Waxa uuna sheegay: anigu ciidankayga kama baqo, waan dhex seedaa, waan la deganahay, waan la joogaa, mar walba iyaga ayaan ka mid ahay. Anigu sidaadoo kale marna ma sii cararo, marna ma soo cararo. Tani waa jawaab uu u jawaabayo Nuux Taani oo doraato hadallo fara badani ay ka soo baxeen. Qaybta labaad oo ah fariin keliya ma aha, waxaa ku jirta dholatus ay sameynayeen isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, weliba sida aad muuqaalka uga arkaseen. Arrinta saddexaad oo ah xog muhiima oo uu inoo sheegay, hase ahaatee maalinimadii shalayta ahayd anigu aan idinla wadaagay. Waxaan idinku idhi Muuse markii uu imaanaya iyo Nuux Taaniba ciidamada rasaasta waa laga wada guray qoryaha, hase ahaatee taliyaha ayaaba ii markhaati furay oo isaguna idin sheegay. Runtii dadkaas ayaa doonaya inay ciidamo howlgeliyaan, inay weeraro soo qaadaan, inay waxay rabaan ay sameeyaan. Waa dadka ka cabsanaya ciidamadii ay doonayeen inay ku howlgalaan ama ay weliba ay ku dagaal tagaan, halka saraakiisha ciidamada SSC ay la shaahaynayaan, la seexanayaan, wax la cuntaynayaan, la caweynayaan, welibana la dhex joogayaan. Istaaf la'aan. Waad aragteen Muuse iyo Nuux markii ay imaanayeen waxa bodyguard ay wateen, runtii waad yaabasaa. Hase ahaatee ciidamadii ay ugu yimaadeenna waxay yidhaahdeen aamini mayno, ha laga guro rasaasta qoriga. Bixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay nin cajiibah oo weliba Kenyaana. Waa ninka laga yaabay Kenyana ay ka qaylisay. 24 dumara ayuu qudha ka jaray, weliba xaaskiisu ay kow ka tahay. Gacanta ayaa lagu soo dhigay, waana la xidhay, laakiinse nasiib xumo xabsiga ayuu ka baxsaday habeennimadii xalayta ahayd, isaga iyo lix kale oo maxaabiisa iyaguna dilaa ah. Waxaase la sheegay inuu isagu gacantiisa uu 24-ka haweenka ah uu ku dilay. Mid kastaaba mishin iyo asasiino ayuu ku dilayey, wuu qaadayey, jawaan buu ku ridayey, wuuna habeenayey. Waxaa la sheegay inuu marka hore soo xaraysanayay guriga, saaxiibtinimo uu ku keenayey, kadibna uu sidaa ku khaarajinayay. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa meel kasta ka raadinaya, halka boosteejooyinka, eeriboorada, meel walbana lagu daadiyey sawiradiisii si gacanta loogu soo dhigo, welibana maxkamadda loo soo taago. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.